Insha Allah talooyinku free ma aha, saas oo ogaada yani maaha wax hayde. Asalaamu calaykum Naziim.
Aad baad
Khadku kaa xun yahay saaxiib.
Wacalaykum salaam walaashay qaali.
Iyo waran?
Alxamdulilah walaalo. Waxaan ahay dadka ku jira programkan ku jira hablahan cabanaya ee maxay ahayd toolay ka cabanaya gaastiri xameyti.
Saa tahay?
Wallaahi waxaan idiin sheegayaa dhakhtar inaa ku daalaysaan oo besti ay tahay Maryam. Marka waxaan odhan lahaa hablahan ha daalina, dhakhaatiirta ha ku daalina. Walaalayaal, haddii wax layga maqlayo, wallaahi programka gala, sababtoo ah
Inanta wataas wallahi program ku jirta inanta.
Anigu aan iskaga kin sheekeeyay, Hindiya waxaan tegay saddex jeer. Somaliland dhakhtar ima dhina, Addis Ababa, meel walba, Itoobiya, meel aanan tegin ma jirto. Yacnihii saa noqday qof muu noqonin. Now alxamdulilah calaa nicmatig Ilaahay baa laga helaa iyo walaashay qaali Maryam. Wallaahi bilaahi, yacnihii haddaad ogtihiin mawayda hadasheenba oo yacnihii saan ahaa iyo xaaladayda maantana
Khadkii wuu go'ay.
Qabsan karaynin.
Khadkii wuu go'ay. Codkii. Wuu go'aya saaxiib.
May maqlaysaan talow? Malay maqlayaa?
Nasiima.
Alxamdulilah, maantana yacnihii waxaan ahay qof, haa walaalo.
Wuu go'ayaa, wuu soo noqonayaa, wuu go'ayaa, wuu soo
Waxaan ahay maanta qof dee haa hawadaa daciifa malaa, I don't know, ma garanayo. Waa hawadaan malaynaya iminka. Ma lay maqlayaa?
Dadka Hargeysa ku garanaya inuu khadku aad u fiican yahay.
Maanta Wajaalaan joogaa.
Horta caanihii ma heshay?
Caanihii walaalo waxaan helay waxa laysku daray oon hagaagsanayn baan ka helay.
Inan baan ku helay, inan baan ku helay, inan baan ku helay oo garanaysa xagga laga keeno caanaha.
Wajaale. Wallaah keen karno rabadaan baan usii xiisayaa. Alxamdulilaah, waan faraxsanahay.
Uga sheekay waxaad dareemaysa sad ahayd.
Wallaahi alcadiim. Wallaahi maalintii aan imi halkan programkaan imi waxaan ahaa qof yacnihii aan iskala ogeyn sidaan ahay.
Sakaraad.
Waan shumayey, matag baan lahaa. Feedhaha halkaa imika inantu ka sheekaynayso, laabta iyo dhabarka way isku kay dhegsanaa. Yacnii bariis markaan isiraaho cunto cun waan sakaraadiyey. Cuntada maan garanaynin waxa igu habboon iyo waxa kale, waan wadayuun, waan amba waan mategaya amba waan shumayey. Maxay ahayd toolay waxaan sameynayay kare stress guriga waan ka diiqaduna, waan ka cararayey, ma joogi karaynin sababtoo xanuunka xoog igu badnaa. Maxay ahayd toolay caruurtayda ma soo qabsan karaynin, waxba ma karsan karaynin, awood ma haynin, waan circiirayey. Maantana kama maba soo koobi karayaba waxaan feel garaynayo. Marka wallaahi alcadiim waxaan idinku dhiirigelinayaa halka qofka biniaadmiga ah wuxuu moodaa, dadkeenan waxay moodaan dhakhaatiirta dee kolley lacag way kaa dhamaynayaan, waxay moodayaan in naxariisi taalo, laakiin chemicalkaa lagu siinayaa damageku liverka gaarsiinaya dadku ma oga, damageku yacnihii bloodka gaarsiinaya ma oga, yacnihii jirhkeena oo dhan waxaa yacni anigu waan yacni naf waan nacayba, anigu isma lahayn still maad sii noolaanaysaa sidaan ahaa. Alxamdulilah, khayr qabtadaasaan u imi. Ilaaha raxmaanka ee raxiimka ayaa maxay ahayd toolay dee dawad laga helaa, Ilaahay baa igu daray.
Nasiima, u sheegnaa inuu ku saabsan yahay xaaladaada iyo gaajo badan ku talagal.
Haa, Wallaahi alcadiim, haa wallah.
U sheeg. Adiguna si dhex gelin details, u sheeg bas xaaladda iyo maskax loo baahan yahay.
Haa, in dee macnaha horta dadku ma fahansanaa walaal Maryan, waxaan la fahansanayn systemka ma fahansana, ma ogtahay? Qofka bini'aadmiga ahi wuxuu ku habboon, waxaan ku habboonayn in ay foodkeennan tahay, yacnihii cuntadan ay tahay, oo dadka bini'aadmiga ahi aanay ogeyn waxa u wanaagsan yahay waxa wuxuu sababtoo ah waxaan la keenaya wadankeena. Waad ogtihiin, dadka wadanka jooga waa ogtihiin waxa la keenayo. Cuntadeenu ma laha quality control, ma laha.
Waxyaabaha badan ee inta badan cudurrada inoo keenayaana waa cuntada.